Ciidamadaasi waa ciidamo tababarka lasoo siiyey ama khibradda dagaal ee lasoo siiyey ay aada u sareyso. Qof kasta oo caqli lena markuu ciidamada dhalinyarada ee wada xoogga ah ee wada yacni 20 jirka iyo 24 jirka, ka u weyn uu 30 jirka iyo marka uu arko, weliba dee khibradda dagaal ee heerka sare ah lasoo siiyey markuu arko, cid walbaba calanka cad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii meel kasta adduunka ha ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale video like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayana xagga hoose aadna ku reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maahee midaanu hee halkan kusoo koobi karno. Share gareeya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiina, fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan soo gelino bartaan aan ku leenahay YouTube-ka isla xagga hoose noogu reeba. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha midaan ka dhexlin. Hadal yar iyo hawl fara badan waxaan isdul taagi doonaa sababo kalifay in bilweynta Dhulbahante, magaraadada gobolka Sana Sool aan dhahdee, magaraadada Dhulbahantaba hadda sidaas ku fahmaysaan, ay nabadda bilweynta Garxajis ay ugu baaqday. Sababta ay u qaateen, sababta ka dambeysa baan doonayaa inaan idiin bayaamiyo oon hal hal qodob hee idinku kala qaado. Koley dadyo fara badan baa isweydiinaya, dadyo fara badan baa le maxaa kalifay, maadaama oo in fara badan ay dagaal ku taamayeen, rabaan inay gobolka Sanaag qabsadaan, maadaama uu ninkii Xasan Gurguurta la yidhaha soo bushkareen uu leeyahay gobolka Sanaag ii keeno, labada gobol Sanaag iyo Soolood haysataan baan idinku siinayaa ismaamul goboleed. Maxay uga tanaasuleen inay ku dagaalamaan gobolka hee Sanaag? Anaa xogta idin haya, anaa idinka dabageynaya, hayga degdegina, hee halkan iisoo fadhiista. Sida wada ogsoontihiin asxaabtada qaaliga qiimaha sharafta leh, ciidamo aad iyo aad u tiro badan baa waxaa tababar ay kusoo dhamaysteen dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Ciidamadaasi oo iskugu jira ciidamo militariya iyo ciidamo boolisa oo aada u tiro badan, tiradoodu aan la cayimin, aanan sheegin xitaa waxay yihiin, laakiin miidiyaha aad ku ararkayseen sawiradooda iyo fiidiyoyadeeda aan idinla wadaagi doono. Ciidamadaasi waa ciidamo tababarka lasoo siiyey ama khibradda dagaal ee lasoo siiyey ay aada u sareyso. Qof kasta oo caqli lena markuu ciidamada dhalinyarada ee wada xoogga ah ee wada yacni 20 jirka iyo 24 jirka, ka u weyn uu 30 jirka iyo marka uu arko, weliba dee khibradda dagaal ee heerka sare ah lasoo siiyey markuu arko, cid walbaba calanka cad way taagaysaa, calanka cadee cid walba way taagaysaa. Marka asbaabta ugu weyn ee kaliftay in garaadada gobolka, garaadada Dhulbahante inay nabad qaataan waxa weeyaan ciidankaas kasoo qalanjabiyey tababarka dalka Etoobiya loogu daray. Waa ciidan aada iyo aada u tiro badan, tiradoodu yacni kumanaan ay gaadhayso. Wadinka arkayay waxaa lagu soo dhaweeyey magaalo xuduudka Wajaale, qofkii garanaya garanaya ee banka Wajaale. De bankii Wajaale ee aad ogeydeen ballaarnaa ee intuu leekaa aad arkayseen, haddii ul hawada loo turo dhulka kumay dhacayne, qof ciidana unbay ku dhacaysa. Marka bankii Wajaale oo xaddigu leeyahay aad garanaysaan, ciidanka buuxiyey tiradiisa ma qiyaasi kartaan. Iyo sidoo kale hubka intan leeg iyo gaadiidkan halkan idinka muuqda, intuba waxa ay hee ku qasbeen beelweynta Dhulbahante iyo garaadada Dhulbahantaba inay nabadda ay Habar Yoonis ugu soo baaqday ama beelweynta Garxajis ay ugu baaqday inay qaataan. Sankana way kaga tolnaayeen oo nabad cidi kamay baryeen. Rag waxaanay ka dambeeyaan ciidankan ka dambeeyo ee dalkoodii iyo dadkoodiiba dee in maadeerayaalow doonaya inay difaacaan, iyo dee beelweyntii Garxajis oo iyagoo laftooda ciidan saaratay oo ciidan madaniya yeelatay. Waxaasoo dhan markay isbiirsadeen, waxaasoo dhan markii ay isbiirsadeen, waxaa qasab noqotay oo de sanka lagaga tolnaaday in garaadada Dhulbahante ay nabad qaataan. Waxaad moodaysaan in idinku yacni si dhayala ama maslaxo ah ay nabadda ku qaateen. Waa maya, dadkan waa dad smartiya, Dhulbahante waa dad wada caqliya, waa wada ogyihiin yacni dhibaatada kasoo gaadhaysa waxaa ciidana iyo waxaasoo huba iyo waxaasoo baabuure yacni ay saaran yihiin qoryo, dhibaatada kasoo gaadhi karta waa ogyihiin. Sidoo kale maanta haddii laba furimood ay isku furaan, iyagoo furantii og ay ku furan tahay oo ciidanka Somaliland ee tirada lahaa ee quwadda lahaa halkaas ay joogaan.
Ciidan kalena ay joogaan Sanaag gudaheeda. Ciidankii Habar Yoonisna iyaga laftooda ay maanta dagaal diyaar u yihiin oo hubkoodii iyo qoryahoodiiba ay wada wataan. Labadaa furimood ciidan iska celiya Dhulbahanta Ilaahay bayna diliyay ama Hartiweyne ma laha. Runtu waa run, beenayna waa been. Dad baa moodaya sulux iyo wanaag iyo xasilooni iyo dee iyagoo nabad raadinaya inay hawshan u galeen. Dantooda ku jirta. Waxaa lagu wada hadlayaa, yacni imika magaalada Laascaanood ay joogaan baa lagu wada hadli lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddii aanay nabadda qaateen, haddii aanay nabadda qaateen, Laascaanood gudaheeda baa lagu murmi lahaa. Markaas waxay noqon lahayd magaalo Somaliland ay gacanta ku hayso isla waqtigan xaadirka, inkastoo ay dhici doontaba inay Somaliland gacanta ku hayso maruun, ay maruun ku qaban doonto. Taas waa taa. Intaa markaan kaga imaado, dadyo fara badan reer Somaliland baa ray iyo aragtiyo kala gedisan anigii la soo wadaagay. Rayga iyo aragtiyahaasi dadka laftoodii Somalilandka ku kala qaybsanay. Dal baynu nahay Somaliland la idhaahdo, qabiilaad gaara ma kala lihin. Ilaahay ow ayaa dad qabiilaad gaara inoo kala sameeyey, laakiinse ujeedkeena iyo hadafkeenu waa inaynu xasilooni iyo wanaag iyo Somaliland wixii dan ay ugu jirto inaynu samayno. Qodobkaynu saaxiibka ku nahay inta halkan igaga xidhan waa intaa, mise waa mid kale? Qodobka ugu adag ee aan cogsadaa waxa weeyaan, war Somaliland waxay dan ugu jirto aynu samayno, wixii Somaliland danaheeda ka hor imaadana ilma adeerayaalow aynu ka hor nimaadno. Dadkan laysku bahalageliyey ee reer Somaliland qabiilada iyo mushkiladaha la dhex dhigay na, ilma adeerayaalow degaraadkiinu ha shaqeeya, ka toosa. Nin baa arkaysay Naaliye Axmed oo magaalada Laascaanood gudaheeda jooga oo Habar Yunis sii kala guraya oo Habar Yunis bari iyo Habar Yunis galbeed u kala qaadaya, isaguna Harti buu ku midaysan yahay. War maydaan dad caqli leh oo garaadkiina iyo maskaxdiinu shaqaynayahayn? Habar Yunis baa la kala guraya oo Habar Yunis galbeed iyo Habar Yunis bari loo kala guraya. Hartina meelaa joogaba waa iskugu yimi magaaladii Laascaanood gudaheeda. Marka may naga caqli badan yihiin? May naga cilmi badan yihiin? Ma 50 bilood bay ku dhasheen? Miyaynan sagaalkan ku dhalanay kuwoodii ku dhalan? Miyaynaan sidaan wax u aragno oo aanay u arkin? Miyaynaan isku garaadhayn? Miyaynaan isku garashahayn? Waynu ka aqoon badanayba. Intaasoo sano, 34 sano baynu ahayn dad dowladda ee wax baranaya, cilmi iyo caqliba adduunyada u doonanaya. Marka haddii oday yaro jaahilo oo koofiyad bacli uu ku idhaahdo Habar Yunis bari iyo Habar Yunis galbeed, uu kuleeyahay Habar Yunis gaashaama joogta iyo ka magaalada Sana gudaheeda jooga waa kala laba, oo Hartina ka jooga maqrib iyo mashribna ay walaaliyiin, de garaadkaagu muxuu ku siinaya adiga? Inaad midowdo oo aad maskaxdaada iyo maankaaga aad kaashato ayaa muhiima. Qofkan wax kuu sheegayana horta eeg isagu qofku yahay. Isagii baa ku fadhiya kursi Harti, markaasuu Habar Yunis sii kala jejebinaya oo gobol gobol iyo qurub qurub usii kala qaadaya. Habar Yunis bari, Habar Yunis galbeed, Habar Yunis gaashaama degta iyo Habar Yunis hood degta baa la kala leeyahay. Ilaa wadaaweyne waaxida yaan waxba hadal idinku daalin. War ilma adeerayaal, garaadkiinu ha shaqeeyo. Somaliland, reer Somaliland waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba ilma adeerayaalow, dalkiina iyo nabadiina iyo xasiloonidiina ka shaqeeya. Waxyaalaha dowladda lafteeda ku khaldantayna, ilma adeerayaalow, ha ku taageerina ee kaga soo horjeedsada. Dowladdu haddii ay khalad aad ku raacdo, dee waa mushkulad. U sheega waxay ku khaldan tahay si khaladaadka ay iskaga jirto. Laakiin inaynu midaysnaano, nabadeena iyo xasiloonideena aynu ka talino, taasi waa qodobka aan mar walba idinku boorinayo. Anyway, aad baa mahadsantihiin asxaabtada qaaliga qiimaha sharafta leh. Waxaan leeyahay guriga gobonimo. Ujeedada ugu weyn ay nabadda u qaateen Dhulbahantana waana idiin soo sheegayo, waxaasoo huba iyo waxaasoo teknika iyo waxaasoo ciidana magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya kasoo baxay maalintii dhaweyd, cabsi ay ka qabaan bay nabadda u qaateen ee wanaag iyagu ay doonayaan ma aha. Taa ku biyo caba. Runtu waa run, beenayna waa been. Hadal iyo hilbaba ilma adeera kala qalan. Ha aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulano. Walaalka wardaana YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose anigu rabtaan. Waxaan leeyahay asxaabtada qaaliga, ha socoto hawshu. Waan idin salaamayaa dee.